Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wbaarak calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wa saxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Darsigeennaani waa kii sagaalaad ee ka mida tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah ee Justabaarak. Wuxuu ka bilaabanayaa Suuratu Alqiyaama. Waa suura makiya oo ka mid ah suuradihii soo degay intuuna nebigu soo hijiran calayhi salaatu wasalaam. Tartiibka Qur-aanka kor marka laga soo tiriyo waa suuradda 75aad, aayaadkeeduna waa 40 aayadood. Bismillaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabanayaa, allihii Arraxmaani naxariista guud naxariisanayay ee ballaaran, allihii Arraxiimi naxariista gaarkaa naxariisanayay ee mu'miniinta gooni ugu naxariisanayay, naxariistiisuna akhriya adduunba ay ballaarnay. Laa uqsimu, waan dhaaranayaa, biyowmi alqiyaamati, qiyaamada maalinkeedaan ku dhaaranayaa. Walaa uqsimu, waan dhaaranayaa, binnafsi, naftii ayaan ku dhaaranayaa, allawaamati ee canaanta badnayd iyo eedaynta. Ee mal amru, arrinku ma aha, kamaa yazcumu alkufaar, sida gaaladu ay ku andacoonayaan. Ayaxsabu, ma wuxuu u malaynayaa oo ay la tahay, al insaanu, qofka bani aadamka ah ee insaanka, weliba khaasatan gaalka, an lan najmaca, annahu amar yeeshaaniye, lan najmaca, inaanaan uruurin karin ama aanaan uruurinayn, cidaamahu, lafihiisa markii ay baaliyoobaan oo dhammaadaan. Balaa, iskaba dhaaf taase, najmacuhaa weeye, waannu uruurin karaynaa, qaadiriina xaalaan nahay kuwo awoodo ee kara, calaa an nusawiya, inaan isla ekaysiinoo sinno, banaanahu, farihiisa. Bal yuriidu, wuxuu doonayaa, al insaanu, insaanku, liyafjura, inuu beeniyo, amaamahu, hortiisa waxa ahaaday ee qiyaamada ah. Yas'alu, wuxuu weydiinayaa, ayaana, goormay ahaanaysaa oo dhacaysaa, yowmulqiyaamati, qiyaamada maalinkeedu. Fa idaa, goortii, bariqa, uu wareero, albasaru, araggu, ama bariqa, uu ifo, albasaru, aragga, oo wakhasafa, uu madoobaado, alqamaru, dayixu, ama wakhasafa, uu tirtirmo oo dhammaado, alqamaru, dayixu, oo wa jumica, la kulmiyo la isu geeyo, ashamsu, qorraxda, iyo walqamaru, dayaxa, yaquulu, wuxuu odhan doonaa, al insaanu, insaanku, yowma-idin, maalinkaas, ayna, xaggee buu ku sugnaaday, almafaru, carar, cararid la cararaya xaggee bay ahaatay? Ilaa wuxuu yidhi: kallaa, meel loo cararaa ma ii jirto. Laa wasara, wax magangelid la yidhaahdo oo Ilaahay inta laga fakada meel kaleeta laga magangalaa ma ii jirto. Ilaa rabbika, Rabbigaa xaggiisa oo keliya ayuu ahaaday, yowma-idin, maalinkaas, almustaqaru, makaanka loo sugnaanayay, meesha loo ahaanayo. Yunabba'u, waa looga warrami doonaa, al insaanu, insaanka, yowma-idin, maalinkaas, maa wixii qaddama, uu hormariyey oo khayr iyo shar ah, wa akhara, iyo wamaa wixii akhara, uu dibdhigay oo khayr iyo shar ah. Balil insaanu, insaanku, calaa nafsihi, naftiisa korkeeda iyo dusheeda, basiiratun, mid aad ugu fiira dheer weeyaan oo aad ugu jeeda. Walow alqaa, haba rido, macaadiirahu, cudurdaaradiisa iyo waxaa weeyaan iyo fursad raadintiise. Suuraddani waxay ku bilaabatay laa uqsimu. Suurad kaleoo juska kale ku jirtaana magacaasay ku bilaabatay, laa uqsimu, juscamo ku jirta. Laada ku jirtaay culummada qaar ka mida waxay leeyihiin waa zaa'ido. Luqada carabigana way ku badan tahay asaaliibteeda iyo qaababka ay marto. Macnaheeduna wuxuu noqonayaa laa uqsimu, waan dhaaranaya, oo ayada maadaamo inay zaa'ido tahay lagu xukumay ma la macnaynayo.
Qaar ka midana waxay leeyihiin intaan ereygaas afkeenna ka meerin karno qur-aanka xaraf zaa'ida inaan dhahno, luqada qayb ka mida weeyaan ayada laftirkeediioo zaa'ida maahana way jirtaa. Waxayna ka jawaabaysaa suuraddu waa makiyo, ree Makana waxay diidanaayeen qolyihii gaalada ahaayoo nebiga markii la soo diray sala allahu calayhi wasalam laga soo dhex saaray ee Quraysheed inay jirto wax qiyaamo la yidhaahdo isa soo bixin ah. Ayaga marka waxay yidhahdeen waxba la isa soo saari maayo. Tiibaa Ilaahay ka jawaabayaayo laa, maya, waa la isa soo saaraya. Marka hadalkoodaasay jawaab u tahay laa zaa'ida maahana culummada qayb baa martay. Ilaahay wuu dhaartay maalinkaa qiyaamoo gaaladu ay leeyihiin dhici mayso, maalinkii laftirkiisiibuu ku dhaartay. Uqsimu biyowmi alqiyaamati, qiyaamada maalinkeeda ayaan ku dhaartay. Qiyaamku waa istaagga, dadko dhan baa qubuurta ka soo wada istaagaya kulligood, ayagoo qubuurta ka soo yaacaya oo weliba degdeg ahaya, aad bay dadku u firxanayaan oo u yaacayaan. Maalinkaasuu Ilaahay ku dhaartay. Wuxuu labaadoo Ilaahay ku dhaartay uqsimu binnafsi allawaama, naftii canaanta iyo xarxaarada badnayd, naf aad u xarxaara iyo canaan badan. Naftani waa naftee? Culummada qaar ka midi waxay leeyihiin naf kasta oo qofka bani aadamka ku jirta way canaan badan taha, laakiin qaabkay wax u kala canaanayaan baa kala duwanaanaya nafuhu. Nafta qofka wanaagsan ku jirtaa waxay kugu canaananaysaa maantayto inaadan maantayto wax horumara samayn, inaadan maanta qur-aan akhrin, inaadan salaatuduxa tukan, inaadan salaatuleyl xala tukan, inaadan tobankaa daba ka faa'idaysan. Way ku canaanan, waa lagu dhaafay khayrka, waa lagugu dhaafay, maxaa kugu dhacay, maxaa, way ku canaanaysaa. Wixii khayr ahaa ka gaabinta aad ka gaabisay way kugu eedayn. Haddii uu jiro khaladaad iyo dembiye kaa dhacayna way kugu eedaynoo waxay ku leedahaa waqti aad dambowdid lama joogo, qabriyo qiyaamaa ku sugahaya, hawshaan ayadaa iska daa, gondahay kugu dheganta, way ku canaanaysa. Waa nafta fiican. Naf xun hadday tahay qofka waxa ku jira wixii khayra samee markuu yidhaahdo way canaananaysaa, waxay leedahaa ma waqti baad weyday, maad baashaashidoo waqtigaa ka faa'iidaysati, weli waad yar tahay, ha iscadibin, Ilaahay waa qafuururaxiim, naftaada u naxariiso, wixii khayroo aad samayn lahayd waa kaa reebaysa. Wax xumaana haddaad ka tagtidna waxay ku leedahaa doqonnimadan maxay tahay? Haa, doqon baa taa, waa xishoonaysaa, xishoodka iska dhaaf, maxaan ka faa'iidayso, dadku waxaan waa wada sameeyaayo, waa lasoo wada maraayo, see wax kaa yihiin. Way ku canaanaysaa. Marka inaad xumaato iska daysay ayay kugu canaanaysaa. Taasi waa adduunka. Aakhare haddii la tago, naftii qofka wanaagsan markii inta xasanaad iyo ajar la siiyo uu arka dad badan oo dhaafay oo shalay adduunka la joogay, way canaanaysaa, waxay leedahay alla maxaa khayrkaa iyo khayrkaa u samayn waaya sidii hebel meeshiisa aan u gaaro. Kii xumaa naftiisii markuu qiyaamada arko dadkii oo qaarkoodna karaamooyin Ilaahay siiya, qaarna meel xun ay ku dambeeyaan, asna qaybtan dambe uu ku jiro, naftiisu waa canaananaysaa, meel xun baadna soo istaajisay, maxaa sida dadkaasu kale ugu shaqaysan weyde. Naf marka cidlo iska taaganay adduunkan ma i jirto. Qur-aanku saddex nafood buu ka warramay. Naf Ilaahay uu ku tilmaamay inay tahay mutma'inna, ayatuha nafsu lmutma'inna, yaa ayatuha nafsu lmutma'inna, iyo naf Ilaahay uu ku magacaabay ammaaratun bisuu inay tahay, xumaato ay dadka aad u farto, iyo naf lawaama ah. Labada nafoodoo hore oo mutma'innada iyo ammaarada ah waa iska soo horjeedaan. Naf mar walba xumaha dadka faraysa iyo naf mutma'inno ah oo Ilaahay daacadiisa iyo khayrka samayntiisa iyo macaasida ka fogaanshaheeda ku xasilon. Nafta lawaamadaana waa naf labadaa u dhaxaysa oo labadaba ka suurtoobi karta. Naf wanaagsan hadday tahay nafta kugu jirtaa, lawaamanimadeedu mutma'innadii xaggeeday ku wadaayo inaad xasishidoo wanaag u xasishi. Hadday naf xun tahay nafta kugu jirtaana, ammaaratun bisuu bay kugu biirinaysaa. Ilaahay marka wuxuu ku dhaartay laba waxyaalood: biyowmi alqiyaamati, qiyaamada maalinkeeda oo gaaladu ay markaa diidanaayeen oo ay leeyihiin wax jira ma ah, laa qiyaamaan jirin, walaa jannaan jirin, walaa cadaab baan jirin, walaa isa soo saar baan jirin, walaa isla xisaabtan baan jirin, waxaasoo dhan xagga naga dhig bay odhan jiray. Naf dhimatay ma soo noqonayso. Wuxuu labaadoo Ilaahay ku dhaartay annafsu lawaama.
Lawaama culummadu waxay ku kala arag duwan yihiin ereygan lawaama xaggee ka yimid asalkiisu. Culummada qaar ka mid waxay leeyihin wuxuu ka yimid min atalawuni, midabaynta. Lownku waa midabka, marka nafta bani aadamku waa midabyo badantaha. Waxaa laga wadaa maanta waad faraxsantahay oo berri waad murugaysantahay oo saaka daacad samaysay oo galabta waa kacakufaysaa, oo waxaa weeye halkii saac gudihiisa inta bil iyo asbuuc iyo maalin iska dhaafo baa waxaa laga yaabaa inaysan isku meel taagnaan naftaadu. Salaaddii casaroo hadda aan tukannay markaad geli rabtay iyo haddeeraa laga yaabaa inaadan isku meel taagnayn, xagga hor socodka, daacada, khayr samaynta, macaasida iyo dibdhaca kugu yimid, farxadda, murugada iyo walwalka. Marka talawunka iyo midabaynta ku badan halkaasaa laga keena culammada qaar baa leh. Qaarna waxay leeyihin maya, minal lown baa laga keenayoo waa canaantii aan sheegaynayoo waa nafku canaananaysa. Labadaa Ilaahay markuu ku dhaartay, shaygii lagu dhaartaa meesha ka maqan, maadaamay qiyaamo inkirsanaayeen. Labadaasaan ku dhaartaye arrinku saad moodeen maahe, waa la idinsoo saaraya. Si toosa waxaa jirta Qur-aanku meelo Ilaahay uu Nebi Maxamed u faray qiyaamada in la isa soo saarayo inuu ku dhaarto. Qul ii warabbii, qul ii warabbii, haa dheh, Rabbigay baan ku dhaartay waa la idinsoo saaraya. Zacama aladiina kafaruu an lan yubcathuu, qul balaa warabbii. Kuwii gaaloobay waxay yidhahdeen laa ta'tiina asaacatu, qul balaa warabbii. Saddexdaa meelood way ku caddahay Rabbi ku dhaaro in la isa soo saarayo. Tan laftirkeedina kuwaasi ka agdhowda. Waxaan ku dhaaranayaa maalinka qiyaame iyo naftii canaanta badnayd ama midabyada badnaydee arrinku saad moodeen mehe, waa la idinsoo saaraya. Insaankii qiyaamada beeninayay marka ee gaalka ahaa buu Ilaahay wuxuu leeyahay ayaxsabu an lan najmaca cidaamahu, ma wuxuu u malaynayaa inaanaan lafihiisa isu keeni karin? Oo gaalka waxaa wax la yaab alla ah qof dhintay oo qabri galay oo lafihiisii burbureen oo hilibkiisii dhammaaday oo xabadba meel ay ka dhacday, qofka noocaas ah ayaa inta lafihiisii iyo ludkiisii iyo hargihiisii la isu soo aruuriyo hadhow caadi la isu rakibi doonaa. Waxaasaa waxay la tahay wax la yaab badan. Waxaadan taaba ula yaabin adigaan caadiga ahee taa la yaaban oo hadda bani aadamka ahee arrinkaa diidan, bal adigu isfiiri. Waxaad ahayd mar biyo caadiya oo mani ah oo shahwaahaad ahayd oo daadaadanaysa, meesha aad ku jirtaana meel jilicsan bay ahayd. Ilaahigii halkaa kugu ilaaliyey oo xinjir dhiiga kaa dhigay oo cad hiliba kaa dhigay oo adoo daciifa ku soo saaray oo maantana bani aadamkaa dhulka lugaynaya kaa dhigay, asalkaaga horeoo biyaha daadaadanayana aad ahayd ama carradaba lagaa sameeyey hadda isu kaa keenay. Ilaahaas miyaad isleedaha way ku adag tahay inuu hadhow adayga isu kaa keeno? Kuma adka. Wamaa dalika cala Allahi bicasiiz. Marka ma wuxuu moodayaa inaanaan lafihiisa isu keenaynin? Bala, arrinku suu mooday maaha. Qaadiriina waa xaalo, waxaa laga xaalaynayaa alla najmaca ficilkaa najmaca ficil la mid ah oo meeshaan ku qadaran faacilkiisa ayaa laga xaalaya. Najmacu waan uruurinaynaa haa naftii, qaadiriina xaalaan nahay kuwa awooda inaan uruurinno. Weliba keliya ma aha calaa an nusawiya banaana, farahagaa shantaa ma sinna, Ilaahay baana sidaa u sameeyey. Wuxuu Ilaahay awoodaa shantaa farood inuu kuu simo, shantaadaa faroodoo kala dheerdheer inuu simo ayuu awooda. Bannaanku waa faraha, faraha wey. Marka farahagaas Ilaahay wuu simi karaa, adigana Ilaahay abuurkaaga wuu simi karaa, dib waa u abuuri karaa. Ilaahigaa awooda faraha kala dheer inuu simo oo isla ekaysiiyo, murugada iyo tiiraanyada ku haysatana wuu awoodaa inuu kaa faydo, walwalka iyo walbahaarka ku haysta inuu kaa faydo waa awoodaa, daynta iyo culayska ku saaran inuu kaa dulqaado waa awoodaa, dhalla'aanta iyo carruurla'aanta inuu kaa dulqaado wuu awoodaa. Asbaabteedda aan la nimaano keliya, aan barino, gacmaha u taaganno, addoommo istaahila in wax laga aqbalo aynu noqonno. Markaasuu Ilaahay wuxuu ka warramay insaanka, bal yuriidu linsaanu liyafjura amaamahu. Insaankaa laga warramaya waa insaankii gaalka ahaa ee qiyaamada beeninaya. Wuxuu doonayaa yafjura amaamahu. Laba tafsiir baa ku jirta. Mido waa kaan marnayoo amaamahu waa hortiisa, hortiisa inuu beeniyuu rabaa, oo maxay ah qiyaamada ka horraysa inuu beeniyo yidhahdo qiyaama ma jirto. Waa middii Ilaahay uu ku dhaartay inay dhacayso, laa uqsimu biyowmi alqiyaamati, ayuu wuxuu leeyahay ma jirto. Liyafjura amaamahu.
Waxaa tafsiir labaada liyafjura amaamahu, madax adayg macaasida iyo xumaatada uu ku madax adeygaya inay tahayoo wuxuu doonayaa xumaha iyo macaasida uu ku jira inuu isku sii dhariijiyo oo aan laga fujin oo uusan ka noqon ayuu doonaya. Qiyaamaa dhacaysa markii la yidhaahdo, beenintaa uu beeniyaa waxay kalifaysaa inuu yidhaahdo ayaana yowmulqiyaama, oo waa goorma goortay dhacayso. Mararka qaarkood bay odhan jireen, Maxamedow maad keentid qiyaamada, waaba na daahsata, waaba daahsannay, keen adiya saxaabadaaduba haddaad run sheegaysaan qiyaamada ha la keeno, aabbayaashayadii dhintay ha soo noqdeen, awowayaashay aan aragno, keen qiyaamadii. Yasalu ayaana yowmulqiyaama. Ilaahay baa markaa wuxuu ka warramayaa maalinkaa uu maanta aadamuhu u degdegayo uu leeyahay goormay dhacaysaa qiyaamadu. Baa Ilaahay wuxuu ka warramayaa maalinkaa markay wax dhacaan siduu noqon doono qofkaan maantayto. Fa idaa bariqa albasar wa khasafa alqamar wa jumica ashamsu waalqamar, afar isbeddel markay dhacaan ayay qiyaamadu dhacaysaa. Kow, bariqa albasaru. Albasar waa araggii, barqigana waa hillaaca. Adoo soconayoo mugdi jooga hillaac aad u xoog badan markuu kugu dhufto wac uu yidhaahdo, indhaha ku madoobaanaya, indhahaguma awoodi kara hillaacaas. Qiyaamadaas aad maanta leedahay marka may dhacda iyo goormay dhacaysaa, marka ay timaaddo araggaagii noocaas ahaa marka hillaac camal buu noqonaya ama wuu wareerayaa. Bariqa ay taxayara, araggaagii baa wareeraya, qorraxdii baa la soo dhoweyn, meeshu waa meel cidlaahu la taagan yahay, waad wareeraysaa marka. Ama sidii hillaac ahaan baad wax u arkaysaayoo qofkaagaan maantayto mugdiga iyo shakigu ku jiro, maalinkaa qiyaamada sidaa noqon mayside, fa basaruka alyowma xadiid oo kale noqonaysa. Ayib, qaybta labaad, wa khasafa alqamaru, dayixuna uu madoobaado. Laba waxyeeloodba meeshaa way isla soo gelayaan. Meeshiisi asagoo ku yaallaa waxaa ka tegaya iftiinkii, markaasu wuxuu noqonayaa bar madow. Ama maahana asagii oo dhan baaba burburaya, maadaama cirkii uu ku yaallay baa la qaadoo la burburiyey. Midda saddexaad oo isbeddelka ho imaanaya, wa jumica ashamsu waalqamaru, waa labo shay oon weligood kulmin baa maalinkaa Ilaahay isu keenaya. Waa maxay? Ashamsu waalqamar, qorraxda iyo dayax. Weligood maalinkaa ka hor ma kulmayaan. Waa dhici kartaa dayaxoo soo jeeda qorraxdu inay inta soo baxdo, laakiin isma arkayaan, isu imaan maayaan. Qorraxduna meesheeday marin, dayixuna meeshiisu maraya. Laakiin qiyaamada labadoodiiba isku meel baa la isugu keenaya, labadaba Ilaahay waa isu keenaya. Afartaa isbeddel markay dhacaan, insaankii ku hayay ayaana yowmulqiyaama maalinkaasuu hadlaya. Wuu arkay dhabnimada meesha ka jirta, qiyaamadii inay dhacday, adduunyo inaan loo noqonaynin. Wuxuu leeyahay yaquulu linsaanu yowmaidin ayna almafaru, carar xaggee buu ahaaday aan Ilaahay ka cararo. Haddaad odhan lahayd buurahan koraya, buuraha Allah iskale, wuuna shubay laftirkoodiiba. Haddaad odhan lahayd dhulkaan timbanayaa, dhulkii waa la beddelay, asagaana iskaleho, kama carari kartid. Haddaad odhan lahayd dhulkaba waa ka cararaya oo cirkaan aadaya, laftirkiisiiba dayixiiyo asagiiba la gadiyeyba. Meel aad Ilaahay uga carari kartid ma leh. Ayna almafaru? Marka adduunku wuxuu yaqaanay markay dhibaata soo wajahdo qofku inuu yidhaahdo cagtayda i bixi, naftaadu orod bay kugu aamintaa adduunka ku yaqaan. Laakiin aakhara maya, Ilahay kama carari karti. Adduunkana Ilahay kagama carari karti, aakharana Ilahay kagama carari karti. Ilaahay baa hawshaa ka jawaabaya, wuxuu leeyahy kalaa laa wasara. Meel Ilaahay maantay aad kaga cararto oo aad Ilaahay kaga fakato oo aad Ilaahay kaga magan gasho ma jirto, ma dhacayso. Ilaa rabbika yowmaidin ilmustaqarru, meesha lagu sugnaanayo ee aan dhanna looga carari karin maalinka asaga waa Ilaahay xaggiisa. Intaasi markay dhacdo, Ilaahay buu hor taagan yahay. Horay wanaag umuusan shaqaysan insaankii, qiyaamadii uu beeniyey buu maanta arkay, meella uma carari karo, isbeddello badan baa dhacay, araggu waa wareersan yaha, dayixii iyo qorraxdii waa la isu keenay. Maalinkaasuu marka Ilaahay baa u warramaya, yunabba'u linsaanu yowmaidin bimaa qaddama wa akhara. Insaanka waa loo warramaya. Qur-aanka marar badan baad ku arkaysaa Ilahay inuu inoo warramaya qiyaamada, fa yunabi'ukum fa yunabi'ukum fa yunabi'uhum, waa loo warramaya. Waxaa looga hormaraya, looga warramayaa laba waxyaalood. Intuu noolaa wuxuu hormarsaday oo ka sii horreeyeyba waa looga warramayaa. Shar iyo khayr kay doonay ha noqoto, wax yar iyo wax weyn kay doonay ha noqoto. Wa akhara, intuu noolaa wuxuu intuu hormariyey oo geystay Adduunka markuu ka tegay laga sii shaqaysanayo aakharoo dad ku sii dhaqmayaan, adduunka dad ku sii dhaqmayaan asagoo aakharo jirana, ayana waa looga warramaya. Haddaba waxaad ogaatay waxaad maanta samaynaysid oo aad hormarsatay wax wanaagsan hadday yihiin, maalinkaa war wanaagsan bay dhegtaadu maqlaysaa. Waxa aad dib marsatay oo taariikhda kuu galay oo aad ka tagtay wax wanaagsan hadday yihiin, war qalbigaagu uu ku farxo, dhagahaguna ay u riyaaqaan baad maalinkaa maqlaysaa. Tusaale, kitaabkan Qur-aanka oo hadda tafsiirkaan ka akhriyayno, dad baa qoray, way qoreen, waa kalaamullahi, lakiin waa qoran yahay. Waa dhinteen dadkaas. Marka dadki waa dhinteen. Maalinka qiyaame markii la yidhahda kalaamkii Ilaahay baa diiwaan gelisay oo qortay oo wanaaggaa u samaysay oo ummadda isugu duuday oo xifdigeedii u fududaysay, wax wanaagsan waaye. Kutubo kaloo qoran baa jira, hadday Baybal tahay iyo hadday tahay waxa weeyaan kutubo cay ah iyo hadday tahay kutubo waxa weeyaan wax khaldan ka shaqeeya, ayaguna kuwo kaloo qoran baa jira. Qofkii kitaabtaa qoray khaldan, maalinka qiyaame waa qayb camalkiisa ka mid aho, waa lagu dul akhrinayaa, asna wuu akhrinaya laftirkiisu, waa loo warramaya waxaana shaqaysatay. Dad baa laga yaabaa inay dhinteen waa hore, waxay ka tageen cajalado ay duubeen, waa la dhegaystaa. Cajaladii baa waxaa laga yaabaa inay qoran yihiin, Sheekh Khaliil iyo Minshaawi iyo soo waa hore ma dhiman. Meel kastoo aad tagtid waa laga dhegaysanaya. Bimaa qadama weeyaan marka, wamaa akharana waa yahay. Wamaa qadama wuu yahay, wuu ka horreeya. Ilahay waxaan kaga rajaynaa inuu ka aqbalay, wuu ka horreeya. Wamaa akharana waa yahay oo intaasoo qofoo dhegaysanaysa ajar baa uga socda ayagana. Sheekh Cumar Faaruuq oo kaleeto iyo Shariif Cabdinuur iyo culamo badan, Sheekh Maxamed Macallin iyo waxay ka tageen aathaar wanaagsan bay ka tageen. Way dhinteen, arladay ka hooseeyaan. Waxaan rajaynayaa camalkay qabteen adduunkan intay noolaayeen inay horey meesha qabriga ugu tageen, qiyaamadana Ilaahay uga warrami doono. Maantana adduunku wanaag bay dadka waxa weeyaan ugu hayaan, waa laga faa'iidaystaa. Kuwaa waxaa laga yaabaa wakhtigoodii joogay, ayaguna waxbay duubeen, jacayl iyo naftaa iga soo baxaysa iyo waxay onkanjugta ma daaye iyo anna waxa adiga ku dayn maaye iyo naftaa ka socota, kuwana wixii baa duuban. Marka habeenka Jumcaha marka waxaa la leeyahay hees wanaagsanoo waxa aad ku raaxaysataan baan idiin haynaa. Maalmaha kale xataa lama maqlo, habeenka Jumcadaha meesha Nebiga lagu salli lahaa la soo daynaya kuwaasna. Markaasay waxay ka hadlahayaan wax laga yaaba rag iyo dumar aan isqabin iyo jacaylkooda iyo balaaye iyo laba qofoo waxa weyan ajanabi kale oo carabkaa iga kaa laalaaday iyo naftaa iga kaa baxaysa iyo wax noocaas. Wixii baa qabriga kaga horreeya. Inta qof oo adduunka sii dhegaysatay, gabadha laga yaabo iyadoo qaawan inay hees duubtay oo isruxaysa oo nin ajanabiya habda dhinac ka qabsanaysa, oo laga yaabo wakhtigay hawshaa duubtay 50 sano ka hor inay ahayd, oo maanta dhimatay. Ma u malaynaysaa wax farxad geliya qabriga inay ugu noqonaysa arrinkaas? Rajaha ka sugi. Waxa noocaasu inuu qabri kugu farxad geliyo rajaha ka sugi, sababtoo ah waa cisyaan Ilaahay lagu caasinaya waxaana aad samaysay. Gabar baa tahay, waxaa lagaa rabay inaad xijaabato, waa isqaawisa. Ninka ajanabiga inaad ka durugtaa la rabo, iska asturtid, bannaankaad usoo asagii bay isku duuduubahayaanba. Waxaa laga yaabaa inay dhegaystaan malaayiin daduhu ay dhegaystaan ayagoo ciidda ka hooseeya, qiyaamadana haddana looga warramo. Kollay waari maysido, waa dhiman, laakiin qabrigaaga markaad tagtay wax ku farax geliya maanta ka tag, sidaa isku day. Sida awgeed baa Imaamu Shaafici wuxuu odhan jiray caaqilka markuu ka hadlayo qofkee caaqil ah, waxyaalaha astaamaha lagu garta waxaa ka mida buu odhan jiray man anaara qabrahu qabla an yaskunahu, qabrigiisa intuusan degin qofka sii nuuriya oo sii iftiimiya waa caaqil buu. Wa ardaa rabbahu qabla liqaa'ihi oo qabla an yalqaah, intuusan la kulmin rabbigiisna sii raalligeliya, Rabbioo raalli ka had la kulmaysa hadhow. Adduunkana laga shaqaystaa labadaba, adduunyadana isaga taga intaysan ayadu ka tegin, uu iska aruurinaya. Dayib, Ilaahay marka wuu uga warramayaa wixii uu hormariyey. Haddaba baraha bulshada hadda dadka isticmaala, Facebooka, WhatsAppka, YouTube-ka, oo pages kale oo ku shaqaysta, waxa ay shaqaynayaan ood arkaysaan waa qayb camalkooda ka mid a. Midka like-ta iyo share-ta u saarayna, suulka iyo faraha dhaqdhaqaajisay camalkaagay ka mid tahay. Ogow, laftirkoodu farahan waa kaa aamusan yihiin hadda, shibbay kuu yihiin, luguhuna kula hadli maayaanoo shibbay kuu yihiin, laakiin labadaba waxaad ka samaysid waa qayb camalkaaga ka mid oo hadhow waa lagugula xisaabtamaya. Qof xumaato faafinaya ee cadaawad faafinaya ee isnacay faafinaya Ee wax dadku ku kala fogaadaan iyo dhaqanxumo faafinaya, isku reer inaad tihiin markaa shayrta iyo leegta ugu qabatid, waa tiraa ninkan waa maanta adduunka wax la isugu yahay, adeer buu ka odhanhaya. Aakhira miyaan wax ugu tarayaa? Maya. Haddaan leegtaa yartaa u saari waayo ninkaan isku qabiilka nahay, ma qiyaamaan wax u tarahaya? Waayaha u saar, waaye reer ahaan ugu saar. Markaad sheertaad u saartay ee intaasoo qof fiirsato oo dad isku xantaan oo dad isku caayaan oo dad ku kala dhintaan oo dad ku dhibaatoobaan oo wixii wax Ilaah lagu raaligelinaya aysan noqon, waa qayb camalkaaga ka mid ah. Adiga maaha taa sheerta adaa iskale, asagu ma leh. Laygtana adaa iskale, asagu ma leh. Ogow marka taas. Aamuska marka ay kaa aamusan yihiin farahan aad adeegsanaysid ama aad wax ku qoraysid, yaysan ku hallayn. Dad baa laga yaabaa waxay dhegaysanayaan muxaadarooyin, waxay dhegaysanayaan casharo. Markaasaa waxaad arkaysaa kuwa casharadii inta dhegaystay oo qofka hadalkiisii dhegaystay buu wuxuu u qorayaa cay. Sheekh Maxamed Idriis oo waxaan arkaa hadda ka hor muxaadaro ka hadlay. Muxaadaradii marka waxaan fiiriya dadka commenti wax kusoo qorahaya. Dad baa marka wuxuu leeyahay hooyadaa iyo aabbaha waxaa ku samee. Sheekhu muxaadaro fiican buu ka hadlay, dadka u jeedin. Waxaan isweydiiyey marka talow karo calaqal xataa hadduusan ku qanacsanayn muxaadarada uu faraha ka qaado. Cilmi ahaan hadduu u diidan yahay uusan ugu qanacsanayn, qofku tacliiquu qori karaa, waxaasi qodobadaasaan kugu diidan, soo saas maaha. Laakiin hooyadaa waxaa ku samey ma caqli ba, ma cilmi ba, ma akhlaaq ba? Waa qayb camalkiisa ka mid ah qofka waa u qorantay. Ogow, qiyaamadu way u soo baxaysaa hooyadaa waxaa ku samey. Wixii aad sidaa tiri, kuwa banooniga dhila soomaad arag hooyadaa waxaan la yaabaa dadka banooniga ciyaaro hooyooyinka waxaa ku diray. Aabbayaashaba ka baqan baan isir kollay khayr ba samaynayaan moogta. Kii xanaaqaba inta badan hooyadaa, hooyadaabuu ka bilaabahay. Hooyadaa waa qayb camalka ka mida, ogow. Maalinka qiyaama lagaaga warramaya garoonka aad ciyaarta ku ciyaartay intaasoo jeeraad waxaad tiri hooyadaa waxaa ku samee, camalkaagay ka mid. Marka wax kale adoon samayn naftaada u dhimri, qofna adoon ugu danaynayn, kan aad ku xanaaqsan tahay iyo kanaad u faraxsan tahay iyo kanaad taageersan tahay iyo kanaad colaadda kulli iska dhaaf. Naftaadan daciifka ah kugu jirta ayada u dane, ayada u dane. Ayib, bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira. Waa arrin aad u wanaagsan arrinkaa Ilahay uu inoo sheegay. Insaanku naftiisa aad buu ugu jeedaa, u yaqaana. Waad is ogtahay, kor waa yeel, waa wada indho, waad iska wada warqabtaa, waad is ogtaha. Marka naftaada basiira ta'da ku jirtaaye waa mubaalaqay ku tusinaysa. Aad iyo aad buu naftiisa insaanku u yaqaanaa oo uga warqaba. Waxa aad samaynaysidna qiyaamada adiga unbay waxay kugu noqon doonaan markhaati, ama markhaati bay kugu noqon doonaan. Walow alqaa macaadirahu waxaa laga wadaa cudurdaarro badan ba ha sheegto, sidaas ma uu qabin, waxa waye waa laygu khasbay, qolyaa isabsabay, xoogaa baa la ii balqiyey, waxyaalo noocaasa iska sheego, cudurdaarro badan sheego. Laakiin waxaan inaad adigu samaysay oo ay kaa soo fushay waad ogta. Hadhow marka cudurdaar waxba kuu tari maayo. Laa uqsimu, waan dhaaranayaa, biyowmi alqiyaamati, qiyaamada maalinkeedaan ku dhaaranaya. Walaa uqsimu, waan dhaaranayaa, binnafsi, naftii ayaan ku dhaaranayaa, allawaamati, ee canaanta badnayd ama midabaynta iyo isrogaalka badnayd. Ayaxsabu, ma wuxuu moodayaa, al insaanu, insaanku, an lan najmaca, inaanaan kulminayn oo aruurinayn, cidaamahu, lafihiisa. Balaa, sidaa uu mooday ma aha arrinku. Najmacu, waan kulminaynaa, haa lafihiisii, qaadiriina, xaalaan nahay kuwo awooda, calaa an nusawiya, inaan isleekaysiinoo sinno, banaanahu, farihiisa fooddooda. Farihiisa iyo fooddoodaabaan awoodnaa inaan isla ekaysiinee, lafihiisa maxay sheegi? Bal yuriidu, wuxuu doonayaa, al insaanu, insaanku, liyafjura, inuu beeniyo, amaamahu, hortiisa, xaqaa'iqda dhabta ahe qiyaamahee hortiisa ka jirta inuu ka indhasaabto oo uu beeniyuu doonayaa. Yas'alu, wuu weydiinayaa, ayaana, goormay ahaatay, yowmulqiyaamati, qiyaamada maalinkeedu. Ilaah wuxuu yidhi: fa idaa, goortii, bariqa, uu wareero, albasaru, araggu, oo wakhasafa, uu madoobaado, alqamaru, dayixu, ama uu tirtirmo, oo wa jumica, la ysu keeno, ashamsu, qorraxda, iyo walqamaru, dayaxa, yaquulu, wuxuu odhan doonaa, al insaanu, insaanku, yowma-idin, maalinkaa, ayna, xaggee buu ku sugnaaday, almafaru, carar. War xaggee u carara? Yuu ka carar cadaabkan Ilahay? Xaggee uga carara? Ilaahigaan i haysta maanta xaggee uga carara? Malaa'igtan xoogga badan xaggee uga carara? Midna kama carari karo. Kallaa, arrinku saas maaha, ma carari karo.
Laa wasara, wax magangel la yidhaahdo oo Ilaahay meel laga magangala ah ma i jirto. Ilaa rabbika, Rabbigaa xaggiisa oo keli ah, yowma-idin maalinkaas, ilaa rabbika, Rabbigaa xaggiisa oo keliya ayuu ahaaday, yowma-idin maalinkaas, almustaqaru, meesha loo sugnaanayo, makaanka loo sugnaanayo Ilaahay xaggiiba adoo la hor istaagaya. Yunabba'u, waa looga warramayaa, al insaanu, insaanka, yowma-idin maalinkaa, bimaa wixii qaddama uu hormariyey, khayr iyo wanaagba, oo intuu noolaa ka hor uu sii sameeyey oo haddana qabriga kaga sii horreeyey, wa akhara, uu dib mariyey oo intuu noolaa uu sameeyey, laakiin raadkoodii adduunkan uu kaga tegey. Balil insaanu, insaanku, calaa nafsihi, naftiisa korkeeda, basiiratun, mid aad u arkaya weeyaan oo ugu jeeda. Walow alqaa, haba rido, macaadiirahu, cudurdaarradiisa. Cudurdaarro badan ba ha sheegta, lakiin waa is ogyaha. Markuu Ilaahay ka warramay qiyaamadu ku dhaartay iyo naftii lawaamada ahayd, markuu ka warramay afar shay oo qiyaamada isbeddeli doonta oo ay ka mid tahay bariqa albasar wa khasafa alqamar wa jumica ashamsu waalqamar iyo insaanka su'aalihiisa iyo camalkiisa in looga warrami doono, ayaa halkan waxaa ka bilowday Qur'aanka iyo Nebi Maxamed oo laga warramaya calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed buu Ilaah la hadlo, wuxuu yidhi: laa tuxarikhaa, dhaqdhaqaajin, bihi, biqiraa'ati alqur'aani, qur'aanka akhrintiisa, lisaanaka, carabkaaga ha ku dhaqdhaqaajin, litacjala, saad ula degdegtid, bihi, qur'aanka. Inna calaynaa, korkeenna waxaa ahaaday, jamcahu, qur'aanka kulmintiisa, iyo wa qur'aanahu, kuu akhrintiisa aan kuwa akhriyayno. Fa idaa goortii qara'naa, aan akhrino, hu qur'aanka, fattabic, raac, qur'aanahu, akhrintiisa. Humma inna calaynaa, korkeenna waxaa ahaaday, bayaanahu, qur'aanka caddayntiisa annaga korkeennu ahaaduu Ilaahay leeyahy. Intaas qur-aankii baa looga warrama. Qur'aanka nebiga markuu Jibriil ku soo dejiyo, nebigu qur-aanka aad buu u jeclaa calayhi salaatu wasalaam. Maxabbada iyo kalgacaylka uu nebigu qur'aanka u qabo, malaku Jibriiloo qur-aankii akhrinaya ayuu isla markiiba la akhrinaya. Ilaahay baa yidhi marka u kaadi, waxaad samaysaa qur'aanka akhrintiisa ha ku degdegin. Macnaheedu waxa weeye, malaku Jibriil markaan qur-aanka u soo dhiibo oo uu kuu keeno, akhrintiisa ka dhegayso, ha degdegin. Markuu kuu dhammeeyo qiraa'adii oo aad dhegaysatid, markaa kabacdi adigu ka daba akhri. Laakiin asagiioo akhrinaya haddaad tidhahdo waa la akhrinayaa, taas waxaa ka wanaagsan sidaan kaleeto. Waa meesha culimmadu ay u deliishadaan qofka ardayga ahee wax dhegaysanaya ee raba inuu cilmi bartay sheikha la fadhiyaayo, ardaygaasu aadaabtiisa waxaa ka mid oo aayaddu ina bartay, marka shiikhaagu casharka akhrinaya dhegayso. Markuu casharka dhammeeya kabacdi wixii ishkaal kaa gala weydii: sheekhu, halkaa maxaa ka wadaa? Maxaa loola jeeday? Waxaad fahmi weyday markaa. Laakiin casharkii intuu waday haddaad tidhahdo waa feer ordahayaa, waxaa laga yaabaa wax badan inay ku dhaafaan. Nebigaana tarbiyadaas la baray oo ah qur'aanka akhrintiisa ha ku degdegin, dhegayso marka hore, markaa kabacdi oo laguu akhriyana ka daba akhri. Waa midda labaadee, Ilaahay wuxuu qur-aanka Nebi Maxamed ugu ballanqaaday inna calaynaa bayaanahu, qur'aankan caddayntiisa inaan kuu caddayno oo waxba aysan kaa dayacmin oo tafsiirkiisa, lafdigiisa iyo macnihiisaba aad fahantid. Ilaahay wuxuu leeyahay anay korkayga ahaato, anaa taa mas-uuliyaddeeda kuu hayee, adigu qiraa'adiisa marka la akhrinahayo dhegayso oo ha ku degdegin. Min qabli an yuqdaa calayka waxa weye, min qabli an yuqdaa ilayka waxyuhu oo kaleeto weeye. Ha degdegin intaan waxyiga la dhammayn oo kaleeto, adigii waxa weyaan ha kusii degdegin. Sanuqri'uka falaa tansaa oo kaleeto weeye. Waan kuu akhrisiinaynaa, waan ku akhrisiinaynaayo waan ku baraynaa, mana halmaami doontid, annagaa qalbigaaga ku uruurinaynaa. Laa tuxarikhaa, dhaqdhaqaajin, bihi qur'aanka, lisaanaka, carabkaaga. Ha akhrinba lagama wado, laakiin waa xaalad gooniyaho markuu malaku Jibriil qur-aanka kuu sheegayo dhegaysa marka horeeto. Litacjala, saad u degdegtid darteedna ha u dhaqdhaqaajin carabka, bihi qur'aanka akhrintiisa. Inna calaynaa jamcahu uma inna calaynaa bayaanahu, labadaa aayadood midi waxay tilmaamaysaa qur'aankan inaan waxba kaa dayacmin oo kulligiis laguu jamciyo, sadrigaaga iyo qalbigaaga lagu jamciyo, korkayga ahaato, taa ha ka cabsan. Macnihiisa hadday noqoto iyo tafsiirkiisana, uma inna calaynaa bayaanahu. Marka labada macnoba, Inaan lafdi ahaan waxba kaaga dayacmin iyo inaan macno ahaan waxba kaa dayacmin labadaba anaa kuu ballanqaaday, laakiin marka la akhrinayo dhegayso. Inna calaynaa, korkeenna waxaa ahaaday, jamcahu, qur'aanka kulmintiisa iyo uruurintiisa qalbigaaga lagu uruuriyo, iyo wa qur'aanahu, akhrintiisa laguu akhriyo. Fa idaa goortii qara'naa aan akhrino hu qur'aanka, fattabic raac, qur'aanahu akhrintiisii raac. Markaas qiraa'adii laguu akhriya markaa ka dambe. Uma inna calaynaa, korkeenna waxaa ahaaday, bayaanahu, qur'aanka caddayntiisa. Hadday tafsiir noqoto, wax kastoo qur'aanku u baahan yaho bayaana Ilaahay baa ballan qaaday. Kallaa bal tuxibbuuna, waa jeceshihiin, alcaajilata addunyaa, adduunyadii alcaajilata ee degdegaysay. Wa tadaruuna, waad ka tegaysaan, al aakhirata, tii dembaysoo aakhare ahayd camalkeedana waa ka tegaysaan. Wujuuhun wajiyaal yowma-idin maalinkaas naadiratun mid ifaysoo nuuraysa weeye, ilaa rabbihaa rabbigeeda xaggiisa oo keliya naadiratun mid eegaysa weeyaan. Wa wujuuhun wajiyaalna yowma-idin maalinkaas baasiratun mid weji tubaysa weeyaanoo waxaa ka muuqda afkalaqaad iyo foolxumo badan. Tadunnu waxay yaqiininaysaa an yufcala annahu amar yashaaniya yufcala in yufcala in lagu sameeyo bihaa ayada waxa lagu sameeyey faaqiratun dhabarjab inay tahay, mid dhabarka jabinaysa inay tahay. Kallaa idaa goortii balaqat ay gaarto naftii attaraaqiya kalxamaha, oo waqiila la yidhaahdo man axadkeebaa raaqin mid ku tufaya ah, ama waqiila la yidhaahdo man axadkeebaa raaqin mid qaadaya ah, oo wadanna uu yaqiiniyo qofkii meydka ahaa annahu arrinkan haystaay alfiraaqu tegid inuu yahay adduunyadii iyo axbaabtiiyo dadku jeclaa uu ka dhex baxayo, oo waltafat ay isku duubto assaaqu dhudhunku bisaaqi dhudhunkii kale, ilaa rabbika Rabbigaa xaggiisa oo keliya yowma-idin maalinkaas ayuu ahaaday. Ilaa rabbika Rabbigaa xaggiisa oo keliya ayuu ahaaday yowma-idin maalinkaas almasaaqu kaxaynta ama almasaaqu meesha la isu kaxaynayo. Wuxuu Ilaahay ka warramayaa aadamaha dhaqanka uu leeyahay, waxa ku habboon iyo waxaan ku habboonayn, iyo labadoodii isu dabamariyo wixii ku habboonaana uu ka tegey, waxaan ku habboonaynna uu ku mashquulay. Adduunyada Ilaahay wuxuu ku sheegay shay buu ku sheegay, innagana waxbuu inugu tilmaamay. Adduunyada Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inay tahay caajila, mid degdegaysa. Wax kasta oo barwaaqo ah oo adduunyada taalla oo aad haysatid caajilatun mid degdegaysa weeye. Waxaa laga wadaa dhammaanshaheedaa dhow. Aqoon-yahankii culummada ahaayoo ka hadlay oo yidhi adduunyo aan ceeb u raadinno baa waxay ku khulaaseeyeen ceebta adduunya afar waxyaalood. Waa dhaafin waayeen adduunyo ceebteeda. Kow, adduunyo ceebteeda waxaa ka mid ah si kastoo lagugu barwaaqeeyo inay ku dhaafayso, aysan kuu waarayn. Caafimaadku kuu waari maayo, oo dhallinyaronimadaadu waari mayso, oo dhaqaalahaagu kuu waari maayo, oo ilmuhu weligood kuu waari maayaan, oo xaasku weligeed kuu waari mayso, oo adigu weligaa waari maysid, oo xilka iyo jagadaada haysid waari mayso, oo waxa weeyaan meesha aad joogto ku waari maysid. Waa nuqsaan ay leedahay adduunyaduyo. Si kastood barwaaqo u haysatid, adiya barwaaqaduba maadaamaad adduunya ka tirsantihiin ma waaraysaan. Sidaa awgeed bay culamada qaarkood waxay yidhahdeen addunyaa laftirkeedaaba magacaa waxa loogu bixiyey addunyaabaa waxa loogu bixiyey waa dhowaanshaha ay dhowdahay dabargo'eeda, dabargo'eedaaba dhowa. Waa ceebteeda qayb ka mid ay yidhahdeen inaysan waaraynin. Waxaa ceebteeda ka mid oo labaad, adduunyadaas barwaaqo kasta oo lagu siiyo waxaa barbar iyo hareer socda barwaaqadaad haysatay wax dhib ku aho ka soo horjeeda. Maalan caafimaad baad haysataa, waxaa hareer socdaa xanuun. Markaasaa laga yaabaa dadka ayagoo caafimaad qaba inuu yidhahdo xala waa seexan waaye, waxaan u malaynaya balaayaa igu soo booday, isbitaalku aadahay. Keliya inuu seexan waayey. Dhaqaaluu haystaa, noloshiisu waa fiican tahay. Markaasaa laga yaabaa haye in la yidhahdo intaana cuntaa ha cunin, saliid buu kanu leeyahay oo kanu intaasuu leeyahay oo kanu waxaasuu keenaa, iska ilaali. Barwaaqo adduun baa loo dhiibay.
Laakiin waa ka afxiran yahay haddana. Inuu lacagay iyo meelo wax ku dirdira maahane, inuu asagu cuno waa ku adkaanaysa. Farxad haddaad haysatid adduunyada, murugaa feer socota. Dhallinyaranimo haddaad haysatid, duqnimaad ka baqaysaaba. Bahashaasaa walwalban kugu haysa. Warar maad gabowda, warar maa waxsi kaa noqdo, waad gaboobi, ama ka baq ama ha ka baqi. Haddaad nooshahay, dhimashaad ka baqi. Amni haddaad haysatid, nabadgelyo la'aan baad ka baqi. Barwaaqo kastoo adduunyadan aad haysatid waxaa barbar socda wax ayada laftirkeeda nuqsaan ku keenaya. Ceebta adduunyada ka midto ay leedahay. Waxaa saddexaadoo ka mid ah adduunyadii noocaas ahayd ee aan soo marnay inaysan waaraynin, ee aan soo marnay barwaaqadeeda dhibaato feer socota inay leedahay, adiga iyo dadka ruuxa ugu liitaa waa u simantiina, kama xigti. Bal waxaa lagaa yaabaa inuu kaasid weynaadaba. Adduunyada ninka ugu gaalsan iyo adiga adduunya maanta waa u simanti. Mar waxaa laga yaabaa guryaha uu leeyahay iyo baabuurta uu ku socday iyo diyaaradaha uu kala rogrogahay iyo adiga marka la isu fiiriyo, adiguna inaad xala dib jirtay oo aadan suxuuran, afurra galabta meel aadan ku ogey oo adduunya saa ka tahay. Dadka kan ugu ardaalsal oo ku haya raggu ha isguursadeenna meeluu wax kala dhigay inuu laayahay. Marka maxay ku tusinaysaa? Hadday Ilaahay agtiisa wax fiican oo aad u qaybo badan ka ahaan lahayd, intuu ka qaado adiga ku siin lahaa. Laakiin waa u simantihin, waa u simantihiin adiga iyo asagu. Dadka ruuxa ugu liita iyo adigu waa u simantihin. Marka intaasoo qodoboo cilaaba way leedahay. Ma waarayso, kow, barwaaqadeeda dhibaataa feer socota, adiyo araadiishu waad ku siman tihiin, wax waaye dhibaatooyinkaasoo dhan bay leedahay. Marka adduunya waa caajila, waa degdegaysaa, way dhammaanaysaa. Innagana maxaa laynagu tilmaama? Shaygii noocaas ahayoo dhammaanahayayba waa layna jeclaysiiba, tuxibbuuna. War waa idinka dhammaanaysaa, war waxaan idinka dhammaan u shaqayso maya, tanaa ii muuqata. Haa, waa indhakugaraadle hebel yidhah, waa indhakugaraadle. Marka indhakugaraadlenimada laftirkeedii weeye, tuxibuuna alcaajila, waa ka daba ordaysaan. Marka war way degdegin oo way dhammaan oo dhibbaa feer socota oo adiyo gaalka iyo dadka dulliga duflaalladu waad ku siman tihiin, maya, wuu ka daba ordayaa marka. Ayib, labadaa waxyaaloodoo innagiina laynagu sheegay inaynu ayada jecel lahay, ayadiina wax degdegayo durbo dhammaanaya ay tahay, baa Ilaahay wuxuu ka warramaa aakharo. Wuxuu leeyahay tii dambaysayna waad isaga tegaysaan, way dambaysaa. Aakharo jannadeedu weligeed waa jiraysaa, ma dhammaanayso. Kow, weligeed way jiraysaa. Qof inta janno galay oo ay ka dhammaatay oo la leeyahay janno aad gashi kuuma hayno, ma jiro. Weligeed way jiri. Waa midda labaadee qofka janno galaayay, jannadaa uu galay wax jannadaas ayadaa nolosha ka calwiya oo ka wasakheeya oo dhibaato ku keena ma arkayo. Ayaduna ka dhammaan mayso. Wax mushkilaah oo jannadu ay leedahay oo dhibaato ah oo jannadii dhib ku ahna ma i jiraan. Raaxadeeda iyo ladadeeduna waa wax weligeed jirayoon marra kaa dhammaanayn. Raaxada addunya way kaa dhammaanaysa, lakiin tan aakhara ma dhammaato jannadu. Dadka waa akhyaarta ahoo wan wanaagsan buuna Ilaahay ugu talagalay jannada. Qof liitiya dhabcaal ma galaan iyo doqon. Ruux liita oo aan u shaqaysan jannada ma galo. Dadka wan wanaagsan baa gala. Tii noocaas ahayd waad isaga tegaysaan oo u shaqaysan maysaan. Ayadii marka la taga marka oo qiyaamadii la yimaado, dadku waa qaybsamayaan. Qofka mu'minkaahi laba siyaabood labadaba waa u jannaysan yahay, maalinkaa waa u barwaaqoobaya. Jirkaan qofkaan qolfoofkaan aad taho qof ahaanta laba waxyaalood baad ka koobanta: maqaar guud jirkaan qoloftan kore iyo qaybta hoosoo qalbigii iyo caqligii iyo ah. Maqaarkaagan guud haddaad mu'min tahay qiyaamada wuu raaxaysanaya, macnawiyaadkaaga iyo qalbigaaga iyo niyadaadana waad ka raaxaysan. Labadaba Ilaahay halkaan uu ku sheego wujuuhun yowmaidin naadiratun. Wejigu waa meesha ugu horraysa oo qofka maalinka qiyaamo laga arko ama adduunkaba inta la joogo, hadduu faraxsan yahay, hadduu murugaysan yahay. Maanta wejigaaga maxaa si ka ah? Yaa kaa xanaajiya maantay? War maantayta sibaad u kala badbadan tahay, maxaa dhacay? Maxoogaa baad hesha? Waa la dareemaya farxaddaada iyo murugtaada, labadaba wejigaa laga dareemay. Wejigooda iyo jirkan guud intaba way u raaxaysanayaanoo naadiratun mid ifaysa wey. Maxay la ifayaan? Farxaddii baa ka badatay. Waa farxad marka muuqaalka guud ah. Guda ahaan qaybta hoosena way ka faraxsan yihiinoo ilaa rabbihaa naadiratun, rabbigeeda xaggiisay eegaysaayoo markay rabbi eegto ayay farxaysaa, qalbigaa farxaddii ka bilaabanaysaa. Marka Marka Ilaahay wuxuu isugu daray raaxo muuqaalka guud ah iyo raaxo qalbigiisa iyo qaybta hoosaa labadaba. Waxa uu ku mutaystay Ilaahay fadligiisa iyo ixsaankiisa ka soo kow waa waxaa maanta adduunka uu samaynaya. Casharkaad akhrisanaysid weeye, masaajidka aad dhex fadhidid weeye, qur-aankaad akhrisanaysid weeye, soonka aad sooman tahay weeye, ictikaafkaad ictikaafaysid weeye, xaaraamtaad iska daynaysid weeye, daacadaad ku dadaalaysid weeye, dadka soomanaad afurinaysid. Waxaanaad arkaysid baa qiyaamada nuur isu beddelaya. Ha yaraysan marka, ha yaraysan. Ilaa rabbihaa naadiratun, rabbigeeda xaggiis bay eegaysaa. Ilaahay baa istusinaya subxaanah. Barwaaqo Ilaahay uu siiyo jannada gelitaankeeda xataa waxaa ka weyn bay culimmadu leeyihiin Ilaahay inay arkaan. Sidaa ogeed baad garanaysaan xadiidka Abu Saciid, markay jannada galaan buu Ilaahay la hadlaya, wax ma idinku siyaadiyaa? Markaasi waxay leeyihin, oo maxaad noogu siyaadisaaba waxaadna siisay maa lam tucti axadan min khalqika, makhluuqaaga iyo uunkaaga wax ka mid ah, dadka ka midkaa wax aadan siin baadna siisee, maxaad Ilaahayna siin lahayd? Ilaahay asagaa isu faydayo, Ilaahay bay arkayaan. Dushoodu wuxuu ku habinayaa oo saarayaa raalli ahaanshihiisuu huwinaya, wuxuuna leeyahay cara aan leeyahay aniga Allah weligeen ma arkaysaa, weligood caro Ilaahay arki maayo abadal aabaad, barwaaqadaasay ku jirayaan. Marka mu'miniintii qaabkaasay u faraxsan yihiin, waa dad qiyaamada rumeeyey, adduunkaana u shaqaystay. Kuwa kale, wa wujuuhun yowmaidin baasiratun, wejiyaallo maalinka ayaga ah kulaylka iyo rafaadka iyo tiiraanyada haysta baa waxaa ku dhacaya basir. Busuurka waxaa laga wadaa halkaan cadaabka kulaylkiisa ay dareemayaan baa faruuryahan koraa kor aadaya, kuwa hoosena hoos bay aadayaan. Ilkahaaga iyo afkaagu waxay ku qurux badan yihiin waa bishimahan. Bishimihii baa marka kala qaadmayo, kuwana hoos aadayaan, kuwana kor bay aadayaan, kuwana kor bay aadayaan, kuwana hoos. Waxa uu sidaa u samaysan yahay wax ishiisu ay dhibsato, dhagtiisuna ay maqasho, jirkiisa iyo dareemihiisa xawaastaana gubahaya oo cadaaba ayuu la kulma. Kharaarka iyo nicaybka iyo karaahada ka muuqata marka wejiyaalla maalinkaas way tubayaan. Tadunnu waxay malaynaysaa an yufcala in lagu samaynayo, waxa lagu samaynayaa inay tahay faaqiratun, musiibo dhabarka ka jabisa. Waxay yaqiininaysaa oo ay qiyaamo soo ogaatay markay tagtay waxa maanta haystaa kulaylka iyo weji macbuusnimada ka muuqataaye waa musiibo dhabarjab ku ah. Hadda nin qiyaamo dhabar kaga jabay dhabar u daawoobi maayo, dhabarka u daawoobi maayo. Markaasuu Ilaahay wuxuu ka warramayaa maalinka qiyaame isbeddelka imaanaya iyo qofku markay naftu ka baxayso. Kalaa idaa balaqat itaraaqiya wa qiila man raaq. Kalaa idaa balaqat, marka ay gaarto, balaqa faacilkeedii ayaa damiir mustatir oo meesha ku qasoon oo ah kalaa idaa balaqat markay gaarto annafsu naftii attaraaqiya, kalxamaha iyo halka halbowlayaasha markay soo gaarto. Culamada qaar baa waxay halkaa waxaa laga qaadan nafta bani aadamka lugahay ka soo baxaysaa, way soo soconaysaa, way soo soconaysaa, halkaanay ka baxaysaa. Marka halkaa markay marayso oo uu dhuun yeerinayo oo uu kabaraadayo oo sakaraadayo. Kow, wa qiila man raaqin, oo dadkii meesha joogay ee asaga ku kor tubnaa ay leeyihiin man raaqin. Man raaqin laba tafsiir baa ku jirta. Midkood waxaa weeye waryaa wax ku tufoo daaweeya, soo mid argayan dhah waryaa yaasiimiya, war wadaaddaha loogu yeero yaasiimiya. Cajiib waxa ah, inagu naftii baan dul taagannahay, qofkii baan dul taagannahay, naftii baa ka baxayso, halkaasay maraysaa. Qof awoodi kara inuu naftaa ku celiya ma leh, qof arki kara naftiina ma leh. Innagaas meesha joogna waxaa cajiiba qofkaa naftu ay ka baxayso halkaa maraysa, asaga laftirkiisu boosku jannada ka geli lahaa iyo naarta waa la tusa. Innaguna uma jeedno, asagu laakiin wuu arkaa meeshuu jannada ka geli lahaa hadduu ahlu janno yahay, hadduu ahlu naar yahayna waa la tusa. Kan mu'minkaa naftiisii markay halkaa marayso wuxuu jeclaysanayaa alla yaa intaan yartaa iskay dhaafiyuu leeyahay, marka aan jannadaydaas gale. Kii gaalka ahaa ee xumaaya ahlu naarka ahaa markay halkaa marayso oo la tuso naftiisa meeshuu cadaab ka geli lahaana jirkiisay ku kala cararaysaa, laanna waxa ka horreeyey ogtaho balaayada ah. Marka man raaqin yaa ku tufa waa tafsiir. Tafsiir labaad baa wuxuu yahay man raaqin, innag baan waxa leenahay war qofkaa nafti waa ka baxdaye, talowma malaa'ikatulcadaab baa qaadi doonta mise malaa'ikaturaxma? Labada ficil meeshay ka kala yimaadeen baana kala duwanoo tufitaan hadday noqoto ficilka mudaarica waa raqaa, yarqii maadiga waa raqaa, mudaaricuna wuxuu ku imanaya yarqii.
Masdarkeeduna alruqya baa loo yaqaanaa, tufitaan. Taasaa lagu keena marka. Man raaqin, war yaa ku tufa, yaa wax daaweeya, dhakhtarkii isbitaalka lagula cararo, wadaaddo qur-aan ku akhriya ha loo keeno, asagana adduunkaanu ka insixaabayayo uga sii dhammaatay. Kan kaleeto haddii laga wado ruqya raqaagii iyo korintaha, yaa kor u qaadayo, malaa'igta raxmaan miyaa qaadanaysa mise malaa'ikatulcadaab? Ficilkeeda mudaarica maadigaah markaa wuxuu noqonayaa raqiya, mudaaricuna wuxuu ku imaanayaa yarqa, masdarkuna arraqaa buu ku imaanaya. Kala duwan yihiin marka labadaa tafsiirba, labadaba waa sax. Innagii nafta dul qofka dul joogna inaynu idhaahno man yaa raaqin mid ku tufaya ah, ama man axadkeebaa raaqin mid qaadaya. Kolley ma ogina naftii ka baxdaye, ma malaa'igtii jannadaa qaadaysa mise malaa'igtii cadaabka? Wadanna annahu alfiraaqu. Wadannadan waa yaqiin, mala ma ah. Adduunkan wuxuu odhan jiray qiyaama goormay dhacaysaa, laakiin maalinka wuxuu ogaaday annahu waxaan haystaaye alfiraaqu inuu yahay tegid iyo ambabaxid. Yuu ka tegey? Xaaskiisii buu ka tegey, carruurtiisii buu ka tegey, axbaabtiiyo dadku jeclaa buu ka tegey, adduunyadii uu lalahaa tuxibuuna alcaajilo uu jeclaa, akoomadii u buuxay, wuxuu dhan buu ka tegey. Wuu yaqiiniya maanta inuu adduun ka tegahayo, annahu alfiraaq. Waltafat isaaqu bisaaqi, waa laba tafsiir baa iyana ku jirta. Midkood waxaa weeye, caadiyan waxaynu aragnaa qofku markay naftu ka baxayso luguhu isku duubtaa, sakaraadka iyo naftaa ka baxayso, soo mid arag luguha inuu isku marto, labadii dhudhun buu marka isku duubanayaa. Waltafat isaaqu bisaaqi waa saas, luguhiibuu isku duubanaya, waa sakaraadaya, saasuu lugihii leeyahay. Marka tafsiir labaad baa wuxuu yahay waltafat isaaqu bisaaqi, dhibaatadii adduunyo markii ugu dambayso uu ka ambabaxayay iyo aakharo hadda ku bilaabanaysa ayaa isugu darmadayoo waltafat waxaa isku duumay assaaqu, waxaa ku duubantay dhibaatadii adduunyo oo naftii ka baxaysaya bisaaqi midii aakharo. Waa marka ugu dambaysa maanta adduunyo ugu dambaysa, aakharana maanta ugu horraysa, labadaasaa isugu darmaday. Marka soo maysan odhan jirin ee goormay qiyaama dhacaysaay dadka qaarkood? Ilaa rabbika, rabbigaa xaggiisoo keliya ayuu ahaaday yowmaidin maalinka almasaaqu. Masaaq masdar haddii laga dhiga waxay noqon kaxaynta maalinkaa dadka la kaxaynaya xagga rabbi bay noqonaysaa. Kaxaynu waa xagga rabbi. Haddii makaan laga dhigana waxay noqon ilaa rabbika, rabbigaa xaggiisay ahaatay yowmaidin maalinka almasaaqu, kaxaynta iyo meesha loo kaxaynaya waa xag alle, xag allaa loo kaxaynaya. Kallaa bal tuxibbuuna, waa jeceshihiin, alcaajilata, tii degdegaysay adduunyo ayaa jeceshihiin. Wa tadaruuna, waxaad nicib tihiin, alaakhirata, tii dambaysoo aakharana waad nicib tihiin. Wujuuhun wejiyaal yowmaidin maalinkaas naadiratun mid ifaysa weeyaan, ilaa rabbihaa, rabbigeeda xaggiisa oo keli ah naadiratun mid eegaysa weeye. Marka Ilaahay waa la arkayaa qiyaamada xagga rabbi bay macnaheeduna ma aha sida dadka munxarifiinta qaar ka mida yidhahdaan ilaa rabbihaa, ilaa raxmati rabbihaa, rabbigeed naxariistiisa ayay naadiratun muntadiratun mid sugaysa tahay. Waxba kama jiraan, wax ka jira lama arko. Naadiratun mid eegaysa weeye, rabbigeed bay eegaysaa, ilaa baana lagu gudbiyey. Wa wujuuhun wejiyaalla yowmaidin maalinkaas baasiratun mid macbuus ahoo aad u murugaysan weeyaanoo duuduuban, murugta ka muuqata. Tadunnu waxay malaynaysaa ama yaqiininaysaa an yufcala waxa lagu samaynaya bihaa ayada faaqiratun musiibo dhabarka ka jebisa inay tahay. Kallaa idaa balaqat, marka ay gaarto naftii attaraaqiya kalxamaha, oo waqiila la yidhaahdo man axadkeebaa raaqin ku tufayoo mid ku tufaya ah, ama man axadkeebaa raaqin mid kor yeelaya ah, oo wadanna uu maleeyo annahu arrinka maanta ku dhacayo alfiraaqu sagoonti iyo faaruqitaan inuu yahay iyo ka dhexbax, oo waltafata isku duubta assaaqu dhudhunku bisaaqi lugtii kale, ilaa rabbika rabbigaa xaggiisa oo keliya ayuu ahaaday yowmaidin maalinkaa almasaaqu kaxayntu. Falaa saddaqa ma uusan rumayn iimaankii, walaa sallaa ma uusan tukan faracii weeyaane, walaakin kadaba wuu beeniyey xaqoo watawallaa wuu ka jeensaday. Humma dahaba wuu aaday ilaa ahlihi qoyskiisa xaggiisa ayuu aaday, yatamataa xaaluu yahay mid isjiijiidaya kibir darti. Awlaa halaag ayaa kuu sugnaaday laka adiga, fa awlaa halaag ayaa kuu sugnaaday. Humma awlaa halaag baa kuu sugnaaday laka adiga, fa awlaa halaag baa kuu sugnaaday.
Ama la yidhaahdo awlaa waxaa kugu munaasab ah oo kugu habboon laka adiga oo kuu dhow waa halaag. Fa awlaa halaag ayaa kuu dhow. Uma awlaa laka halaag ayaa kuu dhowaaday, fa awlaa halaag ayaa kuu dhow. Ayaxsabu ma wuxuu moodayaa al insaanu insaanka an yutraka in laga tegayo sudan xaaluu yahay mid hadima ama gafar ah. Alam yakun miyuusan ahayn nutfatan candhuuf, candhuuftaasoo min maniyin shahwo xaggeeda ka ahaatay iyo mani, manidaasoo yumnaa lagu ganayo lagu tuurayo riximka haweenka. Uma kaana miyuusan ahaan calaqatan xinjir dhiiga. Fa khalaqa ilaah wuu abuuray markaas, fa sawaa wuu simay, oo fa khalaqa ilaahay uusan abuurin oo fa sawaa uusan simin, oo fa jacala ilaahay uusan ka yeelin minhu aadamaha xaggiisa biyihii xaggooda xaaluu ka ahaaday azawjayni laba nooc, addakara mid lab iyo wal unhaa tu dhadig. Alaysa miyuusan ahayn daalika allaha sidaa wax u sameeyey biqaadirin mid karee awooda calaa an yuxyiya inuu nooleeyo almowtaa kuwa dhintay? Alailahi waa awooda. Ayib, ilaahay wuxuu ka warramay insaanka aakhare beeniyey oo aan u shaqaysan waxyaalaha uu ku mutaystay adduunka markuu ka tegay aakhare in lagu cadaabo. Afar waxyaalood baa isugu darmaday oo uu sameeyey. Kow, falaa saddaqa, towxiidkii iyo khayrkii ilaah iyo rasuulkiisa muusan rumayn. Marka asalkii deenadoo sidqigaha waa ka maqan yahay, asalkiiba waa iska daayay inuu wax rumeeyo ahaa, xaqa rumeeyo. Walaa sallaana waa furuucoo sallaadu waxay ka dhalanaysaa salaadu rumayntay ka dhalataa. Laa ilaha illa markuu qofku yidhahdo tawxiidsada, salaaddu markaasay imaanaysaa. Ayadiina ma tukanoo qof ahlu salaada ma ahayn. Waa midda saddexaadee, walaakin kadaba waxay ka soo horjeedaa falaa sadaqa soo maahayn, muusan rumayn. Hadduusan rumayn muxuu sameeyey? Kadaba waa beeniyaale. Walaa sallaba limuusa tukan, salaaddii muxuu ka sameeyey? Watawallaa, salaaddiina dhabarku u duwaya khayrkii iyo iimaankiiba ku dhaqankiiba. Afartaa waxyaalood buu isugu daray. Inta haddana waxa u weheliyey waxyaaluhu salaadda iyo khayrka isaga daynaya waxaa weeye kibir. Uma dahaba ilaa ahlihi yatamata, mu'miniintiibuu inta ku jeesjeeso ayuu isaga tegayaa, wuxuu aadayaa gurigiisii iyo xaafidiisii isagoo iskala jiijiidaya tamadiga suu u soconayo iyo qaabku iska kala dhigahaya ee aad yaabayso kibirka ku jira. Mu'miniinta waxaa lagu yaqaana wacibaaduraxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawna, tartiib isma weynaysiiyaan. Laakiin kanu kibirkii baa inta ka batuu sidii goodaadadii dhulka iska qaadayaaba. Yatamata marka waa la habaaro, awlaa laka fa awlaa uma awlaa laka fa awlaa. Halaagba hadduu jiray ruuxa istaahilay in la halaaga adiga linkaar waa kugu dhacdo. Markaasuu Ilaahay leeyahay qofkaan xaqii beeniyey oo salaaddii diiday oo iimaankii dhabarka u duway, ma waxay la tahay inta la abuuray Ilaahay inuu u abuuray sudan, hadimo in laga dhigay ama gafar laga dhigay? Wadaan ceelka marka la shubahayo, ninna wadaantiisa tartiib buu usii daystaa, ninna wadaanta ceelka karkaarkeedu ka sii daaya, waa gafraa, waa sii dira. Xoolaha marka la waraabiyo qaybna waa la kaxeeyaa, qaybna waa la sii daayaa. Ninku waxa weeye bahalla iyo waxba uga baqi mahayo, intuu waraabiyo ceelka kaga haraa. Marka ma waxay u malaynayaan Ilaahay intuu abuuray allihii xakiimka ahaa inuu iska sii daayo gafar iyo hadimo ka dhigay oo uusan waxba u raacan? Sudadanta culamada qaar waxay leeyihiin ma wuxuu mooday insaanku an yutraka in laga tegayo sudan xaluya mid hadimaaho aan ajar iyo ciqaab midna lahayn. Qaybna waxay leeyihiin mid hadimaaho aan amar iyo nahyi midna la siinayn. Labaduba waa isku mid. Sababtu waxa weeye in wax lagu faro oo layaa waxaan samee, waxna lagaa reebo lagu yidhahdo waxaan ka har, waa adduunyada takliiftaasu. Adduunyadan dadkii markay ka tagaan labadaas lagu sameeyey, waxaan samee waxaana ka tag, oo aakhare la tago, qofkii wixii la faray la yimid, wixii laga reebayna ka haray, thawaab iyo ajar buu helayaa. Kii labadiiba ku khasaarayna ciqaab buu gelayaa, thawaabna waa waayaya. Marka labaduba waa isla soo gelayaan, al-amru in wax la isfaro iyo nahyigii in wax la iska reebo, abaal in la isa siiyo, in la isciqaabo, intuba. Ma waxaad u malaynaysaa Ilaahay inuusan kitaab kuu soo dejinayn oo rasuul kuu soo dirayn oo wax kaa reebaynin oo wax ku faraynin oo haddaad dhimatay aan cuquba iyo janna jirin? Ma saasaad u malaynaysaa? Alam yakun nudfatan min maniyin yubna. Insaanka la yaaban qiyaamaa la isa soo noolaynayaa ee la adag tahay, Ilahay wuxuu leeyahay miyaadan adiga laftirkaagan hadda qiyaamada beeninaya ahayn candhuuf? Candhuufta waxaa lagu yaqaanaa wax kala daadanaya inay tahay oo qallalaysa oo isla markiiba duulaysa.
Min maniyin yumnaa, oo dee dhabarka aabbahana ka soo goday, riximkii hooyadana gelaysoo lagu ganay. Xaaladda noocaasa Ilaahigii ku ilaaliyo sidaadaas inuu kugu ilaaliyo awoodda u lahaa. Uma kaana calaqatan, deedna xinjir dhiiga kaa dhigay oo meel ka lalmata, xinjir dhiig ah. Fa khalaqa fa sawaa, haddana inta abuuray simay oo bani aadamkan garaarta ridayoo laafyoonaya ka dhigay. Ilaahigaas haddana asagii qaybiyey. Bal u fiirso, awal waxaad ahayd candhuuf, haddana waxaad ahayd xinjir dhiiga, haddana waad ka soo gudubtay, adigii baa waxaa lagu qaybiye. Fa jacala minhu zawjayn, laba nooc oo maxay yihiin? Aldakara walunthaa, nin iyo haween. Nin iyo haween xaggee bay ka yimaadeen? Biyo. Bal waxaad fiirisaa marka biyihii aad ka timidna fiiri, adigana isfiiri. Biyoba ma tiidba, caadi baa ta, gacmo, lugo, madax, indho, gar iyo gafuur waa ku kanaaba. Waxaad ka samaysan tahayna waa biyo, xinjir dhiiga, meesha biyoba kama muuqdaanba. Ilaahiga qaabkaa isu kaa tarkiibiya adoo halkaa asalkaagu ka yimid, miyuusan awoodin adoo dhintay lafahaagii iyo jirkaagii iyo inuu isu soo celiyo? Alailahi waa awooda, waa karaa Ilaahay. Sidaas weeye marka. Fa jacala minhu zawjayni adakara waalunhaa, lab iyo dhadig buu Ilahay ka dhigay. Biyo kastaba Ilahay lab iyo dhadig kama dhigo, oo waxaa dhici karta laba ruuxoo isu galmootay Ilaahay inuu laba gabdhood ka abuuro, ama laba wiil ka abuuro, ama wiil keliya ka abuuro, ama gabar uu ka abuuro, ama la isdabamariyo. Intuba waa suurtagal. Laakiin ujeeddadu waxa weeye, bani aadamku wuxuu wax ku yahay waa tarankaasoo wiil iyo gabar dhashay ah. Saas unbaa laga wadaa. Falaa sadaqa, xaqa muusa rumayn, Ilaahay ma rumayn iyo rasuulka midna. Walaa sallaa, salaadiina muuse tukan waajibka ahayd. Walaakin kadaba, xaqi ayuu beeniyo, watawallaa, dhaqankiina waa ka jeensaday. Uma dahaba, wuu aaday, ilaa ahlihi, ehelkiisii iyo adduunyadiisii buu aaday. Yatamataa, xaaluu iskibrinayo, isjiijiidayo. Awlaa, waxaa ku habboon, laka, adiga kugu habboon, qof yahow, halaag ayaa kugu habboon. Fa awlaa, halaag ayaa kugu sii habboon oo kugu dhow, oo qurbi iyo dhowaansho laga wado ama habaar laga wado. Layidhi awlaa, inkaar baa kuu sugnaatay, laka adiga, fa awlaa, inkaar baa kuu sugnaatay. Uma awlaa, inkaar iyo cuqubaa kuu sugnaatay, laka adiga, fa awlaa, inkaar yaa kugu dhacdo. Ayaxsabu, ma wuxuu moodayaa, al insaanu, insaanku, an yutraka, in laga tegayo, sudan, xaalo uu yahay mid gafar iyo hadima ahoon waxba loo raacanoon ajar iyo thawaab iyo waxa samee iyo waxaa samee midna aan loo dirin. Alam yakun, miyuusan ahayn, nudfatan, candhuuf oo min maniyin, mani xaggeeda ka ahaaday, manidaasoo yumnaa lagu tuurayo riximka hooyada. Uma kaana, miyuusan ahaan, calaqatan, xinjir dhiiga. Fa khalaqa, Ilaahay markaa miyuusan abuurinoo khalqi caadiyo abuuroo dhammaystiranoo fa sawaa, markaa uusan simin. Fa jacala, Ilaah miyuusan ka yeelin, minhu, insaanka xaggii xaaluu ka ahaaday, azawjayni, laba nooc, oo maxay yihiin? Addakara, mid lab, iyo wal unhaa, tu dhadig. Alaysa, miyuusan ahayn, daalika, allahaas, Allaha candhuuf ka sameeye rag iyo dumar khalqigoodu dhammaystiran yahay oo xidhiir samaynaya oo haddana candhuuf kala samayn oo candhuuftii kuwo kale ka abuuraya, Ilaahaygaasu biqaadirin, mid kara miyuusan ahayn, calaa an yuxyiya, inuu nooleeyo, almowta, kuwa geeriyooday? Jawaabtu waa haa. Xadiid baa jira ku soo aroortay. Ilaahayow xumaanaad ka hufan tahay, haa. Wallahu aclam, sal Allah wbaarak calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbi.